Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 21 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, 24 jir ah, ina Daahiro Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 3, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, 19 jir ah, ina Maryan Saalax Yaxye, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa Fildhar caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaadhiga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Stiinboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida, una dhiibay gaadhigii ku qarxay suuqa Kaawagoday 26-kii bishii 11aad 2018. Eedaysanaha saddexaad, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeellaha Sheekh Ibraahim uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay Fildhar caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weyddiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay Fildhar caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirrada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii fildharta ahaa ee qarxay oo uu waday.
Eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif, CJ, xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.